Culammada iyo waxgaradka deegaanka Xore ee gobolka Cayn ayaa waxay ku baaqeen in deegaankaasi laga dhiso masjid. Waryaheena Cali Dhagjar ayaa warkan inoo soo diray.
Deegaanka Xoore oo haatan loo bedelay deegaanka Xoore waxaa laga dhagax dhigay dhismaha masaajidkii ugu horreeyey ee deegaanka laga yegleelo, waxaana munaasabadii deegaanka masaajidka lagu dhagaxdhigayay ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday ururka Altaqwa, gaar ahaan guddoomiyaha ururkaasi Qaali Jaamac Ismaaciil Mire. Waxaana cilmowdiinka iyo waxgaradka deegaanka Dandan iyo deegaankaasi Xoore ay si wada jir ugu baaqeen in laga soo qayb galo dhismaha masaajidka ugu horreeyay ee deegaankaasi ay yeelato, iyadoo dadka deegaankaasina haatan ay ku tukadaan waabtan idiin muuqata. Waxaa halkan ka hadlay qaar ka mid a culimowdiinka deegaanka Dandan iyo deegaanka Xoore iyo waxgaradka deegaankaasi, waxayna baaq wada jira u direen ummadda islaamka meel kastoo ay joogeen lasoo dhisma masaajidkani dadku haatan ay ku tukadaan dhismahan idiin muuqda.
Deegaanka Xoorle ama Xoore oo dhowaan la asaasay, madrasad aada u qiimo badanna ay ka fuliyeen ururka Ataqwa, jazaahum Allahu khayra. Hadeerna aanu halkan ka dhagax dhignay masjid. Meeshii dadku ay ku tukanayeenna waad arkayseen oo aad bay u liidatay, waa meel buul cawsa ama la odhan karo waa geed hoostii. Masaajidkaas in hadeer la dhex dhigo, rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay, yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Man banaa masjidan yabtaqii bihi wajha Allah, bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Xadiis dhisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala guri ayuu jannada uga diyaariyaada uga dhisaa. Xadiis macnihiisu sidaa ahaa. Marka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaana ururkan Ataqwa oo xilkiisa qaaday, oo urur khayri ah oo aad u qiimo badan, meelo fara badanna wax ka fuliyey, ayaanu waxaanu leenahay ha laga soo qayb qaato oo ha loo kala tartamo oo ha loo kala beretamo oo ha loo kala dheereeyo. Fa jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
الحمد لله والثناء لله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Halkan saynu u jeedno waxaa weeye waa masjidkii magaalada Xoore oo la dhagax dhigayo. Ururkaas baana samafal weyn ka geystay meelo badan iyo halka kanba, waana meel asaasa. Marka waxaa weeye muslimiinta si guud waxaa laga codsanayaa in ay muslimiintu dhammaantood way iscaawiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waatuu watacaawanuu cala albiri waataqwa, wanaagga isu kaashada iyo caawimada noloshiinna iyo adduunyadiinna iyo diintiinnaba. Marka waxaa weeye ururkaas Altaqwa ayaa maaragtay halka kan asaasay. Marka waa in maxaan kuu sheegaa, muslimiintu dhammaan intay tiro leegyihiin qofkii wax baxsanayay uu ku soo baxsadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Orle deegaanka waxaa laga dhex dhigay masaajid. Halka hore ee deegaanka ku tukadana waad aragteen, waa meel aan anagu waabnay, dhir aanu gacmaheega ku soo goynay weeye. Iminkana masaajidkii baa la dhagax dhigay. Insha Allahu bismillahi kariim, walaalahay waxaanu ka codsanaynaa muslimiinta ah meel kastoo ay joogaanba inay ka soo qayb qaataan masaajidka oo ay deegaanka u dhisaan. Ilaahay baa maaragtay ka jaarsan marinaya. Masaajid baahida masaajidku halkaan ku tukana waabaad aragtaan. Baahida masaajidku waa taagan tahay, wax taagan weeye, wax taaganna ku dhaqaaqis bay leedahay. Marka Ilaahay maaragtay ka abaalmariye ururka Taqwa ay hogaaminayso Qaali Jaamac Ismaaciil Mire Cilmi ayaa maaragtay soo gaarsiiyey dadaal fara badan malcaamadda labada qol oo dhisay. Iminkana masaajidka way dhagax dhigeen, waxayna la kaashanayaan walaalahoodoo dhan. Taqwo qura mehe, waxay iyaga laftooda la kaashanayaan walaalahoodoo dhan meel kastoo ay joogaan.
Muslimiinta oo dhan, inta afkayga afka Soomaaliga ku hadlaysa oo dhan, gaar ahaan waxaan codsanayaa ururka khayriga ah ee maaragtay ii sheeg hadda baradka ah oo maaragtay isagoo tabar yar maaragtay la tiigsaday malcaamadahaas, in aad soo taageertaan malcaamadaha iyo masaajidyada khayraadka oo dhan aad ka qayb qaadataan. Gaar ahaan waxaan u baaqayaa qurba joogta. Dadka halkan ku nool waa dadkii xoolihii ka dhammaaday, waxbana aan haysanin. Marka waxaan ka codsanayaa dadka qurba joogta ah in il gaar ahaaneed iyo indho gaar ahaaneed u yeeshtaan. Masaajidyo keliya uma ay baahna, adeega bulshada oo dhan baa ka maqan. Caafimaadkay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin.
Waxaa Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.